Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkani waxaa ugu waaweyn dowladda dhexe Soomaaliya oo qaada tallaabooyin halisa iyo dhacdooyin siyaasadeed oo ka soo horjeeda kulankii lagu waday si kafool kafool ah inuu u dhex maro golaha mustaqbalkii dowladda dhexe Soomaaliya. 24kii saac ee lasoo dhaafay tallaabooyinka la qaaday iyo maanta waxaa ka dhacay garoonka Aadan Cadde, akhristaha iyo sidoo kale dhegeystaha Soomaaliyeed warbixin wax badan uu ka fahmi karo ayaan muuqaalkan ku soo koobaya. Maxay ka tiri dowladda dhexe Soomaaliya arrinta ku saabsan in Aadan Cadde laga celiyo dhammaan duulimaadyadii ka soo kicitamay Garowe iyo Kismaayo? Yaa bixiye amarka? Ma madaxweynaha jamhuuriyadda? Ma ra'iisul wasaaraha xukuumadda? Maxaa ka soo baxay kulamadii ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya? Golaha mustaqbalka ee Soomaaliyana waxay soo saareen qaraar xooggan oo ka dhan ah tallaabooyinkii la qaaday saacadihii ugu dambeeye lasoo dhaafay kadib kulan deg dega oo aan caadi ahayn oo ka dhacay guriga Sheekh Shariif. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe si wada jira ugu yeeray golaha wasiirada, golaha baarlamaanka. Maxaa laga fila karaa? Miya uu burburay shirkii golaha iyo dowladda dhexe Soomaaliya? Garowe miyaa la isugu tegayaa? Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa qaybtan. Waa bisha Februari 1deeda 2026. Soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa 48dii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa socday kulamo isdaba joog ah, iyadoo saacadihii ugu dambe ay dhaceen natiijada kulamadaas. Marka si qoto dheer loo dul istaaga dhacdooyinka siyaasadeed ee ka socda dalka Soomaaliya, waxaa si cad u soo baxaya sawir murugo leh oo ka turjumaya hubanti la'aan siyaasadeed oo aad u baahsan, jahwareer iyo cabsi sii xoogaysanayso laga qabo talada dalka mustaqbalkeeda halkuu caga dhiganayo. Dhacdooyinka isdabajoogga ah ma ahan kuwo markaasi iska yimid, balse waxay xambaarsan yihiin fariin culus oo muujinaysa in mar kale ay soo noolaadeen saamayntii abay soo noolaa karaanba saamaynta gacmo shisheeye oo go'aamada masiiriga ah ee qaranka markaasi wax ka gaari kara. Taasi waxay abuuraysaa su'aalo waaweyn oo ku saabsan cidda dhab ahaan hagaysa jihada siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale halka uu marayo madax bannaanida go'aan qaadashada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale isi soo taraya oo muuqata hadda in dowlado kale ama quwado shisheeye ay helayaan fursado waaweyn oo toos iyo si dadban u yeeshay saameyn mustaqbalka talada qaranka kaalin ku yeelan karta. Arrintaani waa mid si weyn u niyad jebinaysa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan marka la eego jihadii iyo juhdigii dheeraa ee nafurnimada, khayraadkii iyo sidoo kale yacni qarashaadkii faraha badnaa ee lagu bixiyey dowlad dhisidda Soomaaliya. Taariikh ahaan, mar kasta oy Soomaalidu ku fashilanto wadahadallada ee markaasi tanaasul iyo xal ma jirin inta la ogyaha hadda garab mooyaane. Waxayse arrintan si qoto dheer ee u qasbaysa in miisas aanay iyagu keligood fadhin talada lagu gooyo, waana miisas looga wada hadlayo waxa ka dhaca dalal shisheeye, iyadoo go'aamada masiiriga ah ee lagu gaaray jawiga aysan Soomaalid maamuli karin, hareerahoodana aysan fadhiisan karin. Taas ayaa ah go'aamada la fila karo. Tanaasul la'aanta maanta ay muujinayaan hoggaanka dalka, kuwa dowlad goboleedyada ayaa muujinaya in siyaasad ahaan iyo maamul ahaanba ay tahay mid shakhsiyadeed, waxaana berri ay dhali doontaa qasab iyo faragelin toos. Go'aanka maanta ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ee lagu hakiyo guud ahaanba ciidamadii hordhaca u ahaa maamul goboleedyada ee ka soo dhaqaaqay Garowe iyo Kismaayo, dad badan ayaa qabay in laga baaqsan karay tallaabooyinkaas. Sidoo kale dad badan ayaa qabay in 300 oo askari ku dhowaad oo soo gala Muqdisho.
Aysan waxba ka bedeli karin amniga caasimadda. Haddii loogu talagalo in meelo gaara laga dejiyana, iyadoo markaasi privacy loo ilaalinayo la samay karay, laakiin sida hadda muuqata dooduhu weji cusub ayay yeesheen. Dhanka kale aynu eegno dowladda dhexe Soomaaliya. War ka soo baxay ayay si adag uga falcelisay eedaynta ka timid dowladda markaasi dowlad goboleedyada iyo sidoo kale tallaabadii loo qaaday dhinaca duulimaadyada. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa faahfaahin rasmiya ka bixisay sababta loo celiyay diyaaraddii siday ciidamada tirada badnaa ee ka soo baxay Garowe iyo Kismaayo. Ciidamadan oo ahaa ilaalada madaxweynayaasha labada maamul goboleed oo la filayey inay yimaadaan magaalada Muqdisho ayaa ku hubaysnaa hub culus, iyadoo tiradooduna ay aad u badneed, taasoo walaac xooggan ku abuurtay dowladda dhexe Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo horey qoraal u soo saarana wuxuu ku sheegay in marka ay dibadda aadayaan aysan jirin ee arrin dhaba oo ku saabsan siday markaasi ee loo sugayo ammaanka, balse marka Muqdisho ay soo aadayaan kaliya arrintaasi ay tahay midda suurtagalka ka dhigaysa inay soo hubeeyaan. Warka ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya waxaa lagu sheegay mas'uuliyadda inay ka saaran tahay amniga iyo badqabka muwaadiniinta. Sida markaasi si taasi loo fuliyo, xukuumadda Soomaaliya waxay horay u meel marisay qaraaro caddaynaya baratakoolka iyo habraaca lagu sugayo amniga garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale guud ahaan amniga caasimadda, taasoo suurto gelinaysa amniga nabadgelyada markaasi lagu markaasi naaloonayo. Waxaan ka xunnahay inaan maanta ummadda Soomaaliyeed la wadaagno in xubno ka mid madasha golaha mustaqbalka oo ka qaybgeli lahaa shirka wadahadallada ee dowladdu ay markaasi ku baaqday in caasimadda uu ka qabsoomo 1da bisha February saaka isku dayeen inay diyaarado ku soo daabulaan ciidamo hub aan markaasi la garanayn ujeeddada ay ka leeyihiin, taas oo xadgudub ku ah qarannimada iyo qaraarada aan kor ku soo xusnay, kuwaas oo ku dhow yacni ay ku dhaqmaan dhammaan hoggaanka sare ee dowladda dhexe Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo sidoo kale hoggaankii hore dalka. Hay'adaha amniga ee dowladda iyo sidoo kale guddiga qabanqaabada shirkan waxay ku wargeliyeen xubnaha guddiga ku metelaya golaha mustaqbalka inaan la aqbali karin ciidamo iyo hub aan markaasi soo marin hannaanka iyo habraaci loogu talagalay. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay mar kale caddaynaysaa in martiqaadkeeda gogosha wadahadalka aysan waxba iska bedelin, iyadoo ku markaasi boorinaysa xubnaha madasha mustaqbalka inay ilaaliyaan baratakoolka iyo sidoo kale habraacyada amniga si loo abuuro shirkan inuu ku qabsoomo jawi xasiloon oo nabada. Warka ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya ayaa u dhignaa sidaas, taasoo muujinaysay tallaabooyinka la qaaday inay yihiin kuwo markaasi iska hor imaanaya. Dhanka kale aynu eegno golaha mustaqbalka ayaa iyaguna soo saaray war-saxaafadeed xasaasiya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu cambaaraynayaa go'aanka mas'uuliyad darrada ah ee dowladda dhexe Soomaaliya ku celisay duulimaadyadii ka soo kala kicitamay magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe, sidaa sidayna wafuud hordhac u aheyd oo ka kooban mas'uuliyiin, saxafiyiin, ilaalada gaarka ah ee labada madaxweyne. Golaha Mustaqbalku wuxuu caddaynayaa in heshiis laga gaaray dhammaan qodobada guddiga uu ahaa qabsoomidda shirka wadahadallada oo ay qayb ka tahay oggolaanshiyaha ilaalada gaarka ah ee mas'uuliyiinta shirka ka qaybgalaya. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisuba waxay qaateen go'aan qar iska tuurnimo oo khatar gelinaya nolosha wafuuddii saarneed diyaaradda la celiyey. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu si markaasi niyad sami leh u aqbalay gogoshan ay dowladdu dhigtay, waxaase aqbalaadda kadib socday in tallaabooyin si cad loogu markaasi carqaladaynayo qabsoomidda gogoshan, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen kulamo iyo sidoo kale hadallo lid ku ahaa ujeedooyinka gogosha, wadahadalladan wax ka beddelka dastuurka, xanibaadda duulimaadyada, wafuuddii ka qaybgeli lahayd gogoshan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya wuxuu dalka Soomaaliyeed u caddaynaya, dadkana u caddaynaya inuu diyaar u yahay wadahadal daacad laga yahay.
Wuxuuse dib u eegis ku samayn doonaa tubta wadahadallada. Warkaas ayaa ka soo baxay isagana golaha mustaqbalka ee Soomaaliya mucaaradka. Waa hagaag, halkaasi markay joogta marka maxaa la filan karaa saacada kadib? Sida ay qabaan dadka falaqaynaya wararka, shir degdega ayaa hadda waxay isugu yeereen hogaamiye goboleedyadu, xubnaha talada ka dhadhexaysa golaha wasiirada iyo qaar ka mid a golaha wakiilada. Shirkaasi weli kama soo bixin war rasmiya, laakiin dhanka kale markaan eegno waxaa iminka soo baxaya inay jiraan isbeddello waaweyn oo dhici kara dhowaan. Kow, in golahu ay ka baxaan guud ahaan gogoshii uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labo, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland in la geeyo gogol kale oo wadahadal, siday xaqiijinayaan wararka iminka soo baxay. Labadaas qodob ayay suurtagal tahay in ay soo baxaan dhowaan, taas ayaana ah mid ay uga jawaabayaan dhacdooyinka dhacay iyo sidoo kale sida loo maaray ama loo markaasi wajahayba. Waana qodobada ugu waaweyn ee isha lagu hayo inay ka soo baxaan markaasi golaha mustaqbalka iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Iyadoo halkaasi ay joogto, dhinaca Villa Soomaaliya waxaa ka socda kulamaan kala joogsi lahayn oo diiradda lagu saaraya xaaladda dalka. Kulamadaasi waa kuwo waaweyn. Filashada la qabo waa go'aano culus oo iska soo horjeeda oo weerar iyo weerar celisa inay soo baxaan. Intaasi marka laga soo tago, dhanka kale baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay qaadeen tallaabooyin, sida guddoonka baarlamaanka oo ku dhowaad 30 xildhibaan qaarna digniin u diray, qaybna ku dhawaaqay in markaasi ee la ganaaxay 12 fadhi oo baarlamaanka Soomaaliya ah, fadhigana soo geli karin guud ahaanba. Doodaas ayaa ah mid aad u culus oo weli miiska saaran marka la eego wararka iminka soo baxay. Qaar ka mid a xildhibaanadii la ganaaxay ayaa warbaahinta la hadlay, muuqaalkan ayay la wadaageen warbaahinta.
18 qofood uu ka mamnuucay, kuwo ka badan ayaa jooga. Wax alla wixii berri meesha mas-uuliyaddeeda ka dhacana Aadan Madoobaya adduun iyo akhir lagula xisaabtami doonaa. Maanta inuu yidhahdo xildhibaanaan mamnuucay, kuwana degniin ayaan faray, iyadoo uu ku soo aadiyey, iyadoo maanta hawada laga celiyey. Waxaan rabaa inaan maanta yacni runtii si adag u cambaarayo guddoonka baarlamaanka oo noqday aaladda koowaad ee dalkan lagu kala geynayo laguna burburinayo, oo waxaa lagu qaybsamay hannaanka dastuurka bilowgiisii 2023-kii bishii Agost, oo hannaan sharci aan ahayn uu u bilaabay, asigoo fulinaya rabitaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dalkaani seed ku joogtaa waxaan ahayn aqli iyo garasho kale iyo xisaab kale aysan ugu jirin xisaabta. Waa ka xunnahay halkii baarlamaanka oo dalka parliamentarian weeyaan korjoogtaynta iyo toosinta hay-adaha fulinta lahaa in wax allaale wixii madaxtooyada looga soo yeeriyey indhala'aan inuu u fuliyo, horena dadku ugu kala diray dowlad goboleedyadii wafuuddoodii, shirkina la carqaladeeyey, in maanta asigana loo isticmaalo mar kale si carada iyo kala qaybsanaanta iyo shirka qaadacaaddiisa loo xoojiyo, inuu asigana maanta baarlamaanka khalaasa ka abuuray. Waxaan rabnaa berri oo Isniin ah ayaa baarlamaanku uu ballansan yahay, ka dhacana Aadan Madoobaya adduun iyo akhir lagula xisaabtami doonaa. Insha Allahu tacaalana sidii shalay ama doraad wax ka daran ayaa ka dhici doona, sababtoy tahay sharcigii haddii laga leexday, xeerhoosaadkii golaha shacabka oo tilmaamayay wax alla wixii shuruuc in laga shaqeeyaa labada bilood ugu horreysa ay laga leexday oo qaanuunkii dhinac la maray, waxay noqonaysaa markaan inaan ku wada shaqaynaahi qaanuun la'aanta Aadan Madoobe. Wuxuu kursigaas ku fadhiyo, xildhibaanadu ku shir guddoominayo, loogu istaagayo oo lagu ixtiraamayo waa qaanuunka dastuurka iyo xeerhoosaadka golaha shacabka ay degsadeen, isla markaana la ixtiraamayay. 100 jeer ayaa si qarsoodi ah oo maxaan ku rahday gaar ah iyo si toos ahba loogu sheegay oo la yidhi: "Guddoomiyey, mas-uuliyadda baarlamaanka aday ku saaran tahay. Baarlamaankii waxaad ka dhigtay waax hoos tagta madaxtooyada Soomaaliya. Ka joog, ka joog, ka joog," ayaa la yidhi. Maanta waxaa jira mooshin dhammaystiran oo guddoomiyaha laga qoray. Waxa ayaan darro ah xildhibaanadii mooshinkaas qoray in ay ka fariisteen, yaa loo gudbinaya ay yidhaahdeen. Labadii guddoomiye ku-xigeen ba la yidhi mid qabanaya kuma jiro. Mooshinka hadduu sharci yahay, hanaankiisana soo dhammaystirmo, horena way u dhacday inay diideen hanaankii.
Banaadir State noogu dhig, Villa Soomaaliya, Soomaaliya oo dhamaa wadala magacaas kasiib noogu dhig, Villa Banaadir noogu dhig ama villa qabiil noogu dhig, wixii aad doontid ka dhig adig. Laakiin tii qarannimo waa ka soo tagtay, dadkoodii hadlayn gaadhi, dadkaas walaalaha maanta diyaaradii khataray gashay. Bal waa garanaysiin saxaafadan maanta hortaaganahay, 50 diyaarad 50 leey ah oo 20 staff hoos dani wata iyo 20 staff hoos wata ninka la yiraahdo muxuu ahaay Axmedooba wata ay saaran yihiin.
Oo ay saaran yihiin wariyayaashii, oo ay saaran yihiin xogeyntiisii, oo ay saaran yihiin wasiiradiisii, waaba kontoley. Annaga maalintan Kismaayo aadaynay, wariyayaashaynii gaarka ahaayaan uga tagnay. Aaba Sakariya halkaanaan uga tagnay, diyaarad intay naga buuxsantay oo kontoleydaad. Marka saaxiibyaalow, waad garanaysiin, waa xumayn iyo dad lagu xumaynaayo iyo qabiil la xumaynaayo iyo qabiil faagid Xasan Sheekh uu samaynayo waay. Horeyaa 4 sano oo hadda dhammaad ah ayaa shir ayna kasoo qayb gelin Puntland, ay waxay kasoo qayb gasho laheen oo irdaha ka xirtay oo lalahay waa la godoominaya. Maanta oo iyaga xal ay keeneen oo ay dhaheen Xamar oo intaas aan ma ognahay ayaan tegaynaa, ayuu Xasan Sheekh maanta diyaaradooda hawada ka celiyey. Maxaana loo fasirin karin? Ii sheega marka.
Taasi waa qayb ka mid a muuqaalada xildhibaanadii la ganaaxay oo iyaguna warbaahinta la hadla saacada ka hor kuna dhawaaqay go'aano culus. Wararkaas ayaa qaybta anigu waaweyn. Xaaladda dalkuna meel waxay taagantaha sarsuur ah oo aan lagu qiimay karin wixii dhacay iyo waxa taaganba. Fikirkaada nala wadaag, xalku muxuu ku jiraa?